Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa maanta duhurnimadii kormeer ku tegey goobaha ay gaadiidka dowladda hoose ay ka wadaan dhurista biyaha fadhiistay jidadka halbowlaha u ah degmada Boosaaso roobabkii ka da'ay, si ay u furanto isu socodka gaadiidka iyo weliba ganacsiga. Waxay gaadiidkani sameynayeen biyo dhuris loo adeegsaday gaadiidka booyadaha. Inta ay shaqadu socotay ayaa qaar ka mid a waxaa lagu guulaystay in biyaha lagu dhuro wadooyinka ganacsiga si isu socodka ganacsiga loo furo. Waxaa markaasi kadib warbaahinta la hadlay Maxamed Jaamac, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose degmada Boosaaso.
Waxaanu wadnay oo aanu ilaa saaka salaaddii arooriyo gacanta ku haynay inaannu waddooyinka muhiimkaa raxmaddii ka da'day 23-kii iyo 22-kii bisha ka da'day magaalada Boosaaso inaannu biyihii roobabku ka haray oo magaalada ku xidhmay jidadka inaannu ka qaadno. Runtii shaqadan ilaa saaka salaad arooriyo baan wadnay. Markii gudmarkii dadkii barakacayaasha iyo dadkii roobabka ku waxyeeloobay lasoo ururiyey oo laysugu keenay xarumaha danta guud ee dowladda hoose gacanta ku hayso, waxaannu maanta ka howlgallay inaannu jidadka ka qaadno biyaha. Runtii raxmadda Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa raxmaddii magaalada ka da'day. Waxaa jira inay waddooyinka kaga tagtay ciido oo daadxooraa, ciido daadxooraa ay kaga tagtay jidadka waaweyn ee magaalada Boosaaso oo laamiga ah. Runtii jidadka qaybtoodna oo biyo badan ay roobkii dhigay, waxaanu ka guraynay jidadka biyihii ku xidhmay. Run ahaantii waxaan kaloo rabnaa inaannu dhammaan jidadka ka qaadno daadxoorada iyo wasakhdaa uu kaga tegey roobkii, raxmaddii Ilaahay. Runtii marka raxmadda la yidhaahdo, dee waa raxmado waa yeelanaysa waxyaala dadka ka soo gaara bulshada iyo jidadkaba. Jidad dhaawacyo yaryari gaareen waa jiraanin, jidad badan oo biyo fadhiyaanna waa jiraan. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Boosaaso inay dul qaataanin intaa yar ee laga qaadi doono. Runtii saaka salaad arooryaa shaqada la bilaabay, ilaa haddeer oo labadii duhurnimaana waa la wadaa. Caawa waa la shaqayn doonaa, berri waa la shaqayn doonaa. Jidadka dhammaan biyaha u xanibanna waa laga qaadi doonaa. Waddooyinka waxaan bulshada u sheegaynaa in jidadka ciidaha iyo daadxorrada ay soo dhigtayna shaqadooda la bilaabi doono insha Allahu, haddeerna gacanta lagu hayo, in bulshadu intaa yar oo xiriinshaha yar ay dul qaataanin maadaama raxmaddu sababtay. Dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadka ilaaliya hantida danta guuda. Runtii qof walba gurigiisa biyaha waa ka soo saarayaa, laakiin waxaa moodaa inaan jidadka ahmiyad la siinayn. Ahmiyadda jidadkana in la ilaaliyo sidaasaanu bulshada ka rajaynaynaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.